Xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inay sifo qaldan u adeegsanayso goobaha danta guuda, islamarkaasina ay iibinayso goobahaasi. Xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay haatan iibinayso garoonka treniska ee xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Garoonkii weynaa ee labaad ee caasimadda Hargeysa waa garoonkii tareeriska ama biibsiga siday dadku u yaqaanaan. Dhowaana ay sheegayeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu in loo bixiyey Sacad Cali Shire Stadium. Sidayn la wada soconno, maanta Somaliland arrimo aada u culus oo xasaasiya ka jira. Waad ogtiinoo dantii guud ee la wada lahaa xukuumaddan Muuse Bixi ee muddoxileedkeedu dhammaaday halka ay geysay iyo in dalkiiba la wada iibiyey oo la xaraashay waad la socotaan. Waxa maanta iyaduna xaraasha oo aan dhex taaganahay oo la leeyahay garoonkii kubadda cagta ee labaad ee caasimadda Hargeysa, garoonkii biibsiga ama tareeriska ama sida aan idiin soo sheegay ay u bixiyeen dowladdani ama wasaaraddan fadhiidka ah, Sacad Cali Shire Stadium. Saad aragtaan, garoonkii oo dhan dhisma ayuu isku beddeley, geerash buu isku beddeley oo waad aragtaan geerashada laga sameeyey. Waxaad arkaysaa halkan in la soo dejiyey dad cusub oo dhisma uu ka soconayo laga bilaabayo. Jiingadihii baa la soo dhigay, labankii baa la soo dhigay, dhagaxaantii baa la soo dhigay. Waxaad ogeedeen garoonkii weynaa ee dhalinta ku yaallay ee caanka ahaa ee dowladdii Siyaad Barre ay ka tagtay in Muuse Biixi uu iibiyey. Maanta dhalinyartii reer Somaliland meel allaaliya meela ku ciyaarta ma leh. Xilligaa ad arkasaan waa duhur. Dantaan u soconno waa dantii dhalinyarta reer Somaliland. Garoonkii Hargeysa Stadium ayuunbaa hadhay. Waxaana kan baaq uga jeedinayaa shacbiga reer Somaliland: waa dantiina guud ilaashada, waar garoommadiina ilaashada, waar stadiumkiina ilaashada. Waxaan leeyahay degmooyinka ay ku yaallaan weliba 31 iyo Axmed Dhagax, garoommadii waa loo soo dhigtay. Sidaad u dhicsan lahaydeen garoonkiina Hargeysa Stadium ood u ilaashan lahaydeen iyo garoonkii tareeriska oo aan maanta dhex taaganahay oo dhismo cusub la doonaya in laga bilaabo, idinka idii taallaa. Somaliland maanta badbaaday u baahantay. Berrigii baa badbaado u baahan, baddii baa badbaado u baahan, garoommadii baa badbaado u baahan, shacabkii Somaliland baa badbaado u baahan. Sidayn la wada soconno, muddo xileedkii Muuse Biixiya dhammaaday waxa uu ku jiraa 2 sanno oo aanu haysan kalsoonidii shacabka. Maanta waxaan halkan baaq uga jeedinayaa dhammaan reer Somaliland: war Somaliland waydu la socotaan halkay maanta xaaladdu ay marayso. Maanta Tukaraq baynu joognay, xukuumaddii Siiraanyo Somaliland Tukaraq bay joogtay, maantana Burcay joogtaa. De baashu way soo ururaysaa. Muuse Biixi wuxuu doonayaa intaan doorashooyinka la gaadhin inuu dalkii sii faasaxo, inuu ka gaadhsiiyo in garoommadii la cuno. Garoonkii dhalintumee waa la iibiyey, garoonkii dhalinta waa la iibiyey. Garoonkii tareeriska oon maanta dhex joogno dhismaa ku bilaabmay oo waad aragtaan. Hargeysa Stadium ayaa iyadana dirqi maanta loo jiraa. Waar shacabku ha kaco, waar dhalinyartu garoonkeeda ha ilaashato, waar sboortisku maanta meel ku ciyaaraan ma hayno. Xisbiga Waddani ma aqbalayo mana yeelayo garoommadii kubadda cagta halkii ay xukuumaddu ka soo kordhin layd ee uu Siyaad Barre ka tegey in maanta ay xukuumaddu dub xaraashto. Waar leynkii bileyska ma hayno, waar xeryihii ciidanka ma hayno, waar garoommadii ma hayno, waar bad iyo berri midna ma hayno. Reer Somaliland aqbali maayaan, waan ku celinayaa, in bad iyo berriba saa loo galo. Muuse Biixi waxaanu leenahay waa lagula xisaabtami doonaa. Xisbiga Waddani ka hadhi maayo garoommadii kubadda cagta Hargeysa Stadium iyo tareeriska iyo dhalinta iyo dhulkii danta guud ee lalahaa halka uu Muuse Biixime. Leynkii bileyska waxaanu leenahay, saan sheekada ku hayno, warka aan ku hayno, dhismaha cusub aad arkasaan ee jiingadda iyo dhagaxaanta leh ee la soo dhigay waxa weeye dadkii laga soo raray leynka bileyska ee lacagta la siiyey ayaa la doonayaa haddana halkanna inay degaan. Ciidanka nabadgelyada waxaan leenahay ee uu taliyaha ka yahay Dabagale, taliye, Waxaanu kaa codsannaa in garoommada Somaliland ammaankooda loo sugo. Awal waxaan odhan jirnay garoommada dadka ammaankooda ha la ilaaliyo, garoommada ammaankooda in looga sugo ayaan taliya kaa codsannaa. Dhismaha cusubna si deg dega waa in looga qaadaa garoonka tareeriska. Shacabka garoonka degan iyo dhalinyartana waxaan leeyahay, waar dantiina guud iyo garoommadiina ilaashada. Waar ha yeelina dowlad dhacday, ha yeelina inay dhulkiina iyo guryihiina iibiso. Waar waad arkaysaan leenkii bileyska, waar garoommadii baad arkaysaan, waar wax xuduudadii baad arkaysaan. Xisbiga Waddani ma aqbalaya, waanu ka daba tegayaa, wallaahi waanu la xisaabtamana. Ganacsatada la sheegaya inay garoommada iibsanayso ka joogaan leenahay, waar ka joogaan leenahay. Maalinaan maanta ahayn baydu garan doontaa. Asalaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.